Mnajua hii kitu inaitwa Muguka na miraa?
Ururka ay ku mideysan yihiin xildhibaanada ka soo jeeda ismaamulada xoolo dhaqatada ee dalka ayaa codkooda ku biiriyey hadalhaynta dalka ugu badan haatan ee ku saabsan qaadka Muqooqaaga iyo mamnuucidiisa. Xildhibaanka deegaan baarlamaaneedka Waqooyiga Mandera, Meja Bashiir Cabdulaahi, oo ah guddoomiyaha ururkan, ayaa waxa uu sheegay ama warqad uu soo saaray uu markaasi ku xusay in ay ka soo horjeedaan qaadka in sharci ahaan, gaar ahaana Muqooqaaga, sharci ahaan la ogolaado in dalka lagu dhex iibiyo. Waxaana uu sheegay khatar badan in uu ku yahay dadka ay iyaga markaasi xildhibaanada u yihiin oo ay matalaan, oo ilaa iyo 10 milyan kor u dhaafaya, sida uu sheegay. Dhanka dhalinyarada waxa uu sheegay in iskoolada ay ka cararaan, bulshada uu markaasi u soo jiido dhaqaale xumo, dhanka maskaxdane uu kala dagaalamo dhalinyarada. Hadalhaynta ugu badan ee dalka isbuucyadii ugu dambeysay waxa ay tahay qaadka Muqooqaaga, kadib markii ay mamnuuceen ismaamulada Mombaasa iyo Kilifi ee xeebta, halka kuwa Waqooyi Barina loogu baaqay in ay markaasi mamnuucaan.
We are not going to watch the destruction of our societies. We are not going to watch the destruction of the youth of this country.
As a Muslim community in many parts of this country and even non-Muslim communities, there are many Kenyans who believe that Muguka is a drug and is destroying a lot of young people. So I want to say we cannot be very selective. If we are fighting alcohol, we must fight Muguka. If we are fighting alcohol in central Kenya, in Rift Valley, in Western Kenya, in every part of our country, Kenya is one. So we must fight Muguka.
Introducing the Offspring School, a learning center where Islamic studies and Cambridge curriculum meets. Why choose the Offspring School? Because it has competent and qualified teaching staff, conducive learning environments, affordable fees, meals enriched with balanced diet, training on discipline and high moral standards, spacious learning space and library facilities, Tahfidul Quran, memorization of the Quran. Enroll your child today at the Offspring School located at Kirichwa Gardens Road, Kilimani Estate,